Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon dhammaantiinba daawadayaal, meel kasta iyo si kastood noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga Somali Channel oo idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Waxaana warkan idiin soo jeedinaya anigoo ah Cumar Serbiya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Burundi, Master Pierre Nkurunziza, iyo wafdi uu hogaaminayo waxay maanta booqdeen magaalada Muqdisho, halkaasay kulan kula yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Somalilandna madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu isna xadhiga ka jaray xarunta wasaaradda deegaanka oo ah dhismo ballaadhan oo loogu talagalay wasaaraddaasi. Maamulka degmada Kaxda oo ka tirsan gobolka Banaadir waxay iyaguna baaq u dirayaan ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarinta arrimaha bulshada ee degmadaasi. Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa iyaguna waxay beeniyeen warar sheegaya in xisbigaasi soo kala dhex galay khilaaf. Xisbigan oo maanta ku qabtay shir jaraa'id magaalada Hargeysa. Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo iyaguna deegaanka Boocame ee gobolka Sool waxay qalab ciyaareed ugu qeybiyeen laba naadi oo ka jira gobolkaasi. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa iyagana ka dhacay kulan lagu xusayey sanad guurada iyo waxyaabihii u qabsoomay dugsiga sare Imaamu Shaafici ee magaalada Goday. Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Lughaya isaguna waxauu booqasho ku tegey deegaanka Holxudhuun leh. Qodobada kale wararka caalamkan idiin haynana waxaa ka mid a kulan ay yeesheen ururada Xamaas iyo Fatax, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Gaza, waxaana lagaga doodayaa sidii loo meel marin lahaa heshiise labadaasi urur hore u yeesheen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, balse marka hore qadar xayeysiisa.